بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقاؤنا السادس من الدورة التدريبية التأهيلية من سلسلة دورات تطوير المدارس القرآنية إدارة ومنهجا. Waa kulankeena lixaad ee ku saabsanaa dowradeeni aynugu magac darnay addowra altadriibiya alta'hiiliya. Waxaan rajaynayaa saddexdaa qodob ama isdilaax magac uu ka kooban yahay in la fahmay. Addowra waynu soo fahnay tacriifteedii, tadriibna waan soo fahnay iyo fawaa'idiisa. Alta'hiiliya qofka mu'ahalka iyo qofkan mu'ahalka ahayn, murabbiga mu'ahalka ah iyo midka murabbiga mu'ahalka aan ahayn, ayadana waan soo qaadanay. Ciwaankaas waan ka soo baxnay. Waxaynu u gudbaynaa maanta qeybta duruusta nadariga ah, tatwiir almadaaris alqur'aaniya idaaratan wa manhajan, nuxurkii dowrada weyn. Marka horumarinta madaarista qur'aaniga waxaa laga horumarinayaa dhinaca manhajka iyo maamulka, in maamul isku filan, tandiimsan, dhinac waxbarashada, dhinaca dadka la tacaamulka, dhinaca ardayda tanshiidintoodii, manhajka, dhammaan in laga hormariyo. Tadwiirka waxaynu qaadanaynaa tadwiir iyo tadawur maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa idin weydiinaya, tadwiir iyo tadawur, bal macneeya soomaaliyeya, tadwiir iyo tadawur. Ya tadwiir waa horumarin, tadawurna horumar. Jamiil jamiil, sah weyn waa yahay. Tatwiir marka la yidhaahdo waa horumarin weyn, tafciil weyn, tanshiid weyn, waa yeelid sooma, waa horumarintii. Tatawurna horumarka naftiisii weyn, horumarka naftiisii weeyaan atatawur. Marka tatwiir in la horumariyo weyn, iyada ma horumarayaan, waa la horumariyaa madaaristu, saas sooma. Marka markii la horumariyo aynu aragno inay kore u kacday baan leenahay madaarista way horumareen, way horumareen, mana waa la horumariyey weyn. Waxaynu qaadanaynaa marka hore horumar muxuu yahay. Waan soomaaliyeynayaa. Horumar waxaa la yidhahdaa xaalad aad ku jirtay inaad ka guurto, aad ka wareegto xaalad kale oo xaaladdii hore ka wanaagsan inaad u wareegto la yidhahdaa horumar. Ma la fahmi? Xaalad baad ka guurtay, waad ka wareegtay, xaalad kale aad u wareegtay, masla iyadoo kale ah, waa xaalad ka fiican tii hore. Miithaal baan ka dhigaynaa duruusta aynu wadno. Qaab baad wax u bari jirtay carruurtu, bog baad u meerin jirtay, hal mar intaad u mariso ayaad dhihi jirtay soo diyaari. Khibradaad qaadatay, waxaa lagu yidhi bogga markii la meerinayo saddex jeeraa la meeriyaa. Marka hore waa la akhriya iyadoona mulaahado la samayn. Ardayga waxaa la rabaa dhegihiisa inay ku dhacaan codkaadi ama codkaadi inuu ku dhaco, istimaac, mahaaratul istimaac. Codkaasi weligiis wuu ka yeeryeeri dhegihiisi, oo markaad akhrinaysa naqamaadkaadi aad ku akhriso, codkaadi aad ku akhriso. Marka labaad waad ku noqonaysaa, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa meelaha ugu adag, kelimaadka raqiiga ah, adi nafta marka aad ahaan jirtay ku dhibi jirtay baad dul istaagaysaa. Meesha saasaa la yidhahdaa, qaladkaasaa ka yimaada, adi akhri baad dhihi kartaa. Laba qof, saddex qof aad leedahay, adi ku dhawaaq, adi ku dhawaaq, ayagoo ujeeda fiirinaya. Waa markii labaad. Markii saddexaad waxaad tidhi meelaha wuquufta ku habboon, haddii waqfi idiraari uu yimaado, meel neef ay kugu qabato, xageed ka bilaabaysa? Meesha ad ku istaagtay maad kasii bilaabaysa meesha ka dambaysa? Waa inaad tustaa boggaasi. Mulaxadaad baad siina tajwiid ah min haythu alwaqf walibtidaa ayaad baraysaa. Waa markii saddexaad. Meeqa jeeraad laqintay marka? Saddex jeer. Daban waxaad dareentay ardaygii arrinta inay u fiican tahay oo uu isbeddel uu sameeyey, nashaadi uu la yimid, darsigii uu la fariisan jiray uusan la fariisanayn. Idan xaaladaadi hore waxaad tihi maca asalaam, xaaladda hal mar la marin jiray waa iska daysay. Maxaad u wareegtay? Talqiinu dars bialaai maraatin. Marka maxaan leenahay? Intaqalta min xaalatin ilaa xaala, bimacnaa dawarta ariiqa, waad horumarisay dariiqadii, waxaadna ogaatay tani inay ka wanaagsan tahay tii hore. Tadwiir mila hada waa yahay. Marka tadwiir waxaa la yihahdaa.
Alintiqaalu min dawrin ilaa dawrin. Dawr waa xaalo weyn. Alintiqaalu min dawrin ilaa dawrin isilaaxan waxaa la yihahdaa altaxsiinu liltaxqiiqi ila alwusuuli ila alahdaaf ayaa la yihahdaa. Ahdaaftii kuu dejisnay inaad gaarto biariiqatin afdal. Hadafkii awalba kuu qornaa oo gaar aad lahayd, marmar aad ku gaari jirtay si rafaado dhib ah oo muddo dheer ah, xaalad ka wanaagsan inaad ku gaarto ayaa la yidhahdaa tatwiir. Waan isla fahnay mafhuumu tatwiir atacliimi, laakiin su-aal aan isweydiine: caalamka suu u horumaray? Caalamka suu u horumaray? Su'aal: ma huwa tatawur? Horumar muxuu yahay? Wa kayfa tatawar alcaalam? Su-aasha haddii aan isweydiino, caalamku suu u horumaray, waaya idinka la idinka raba intaanan sheegin. Horta saddex qodob caalamku ku horumaray sheega. Haye, fadal. Thaqaafadu way horumartay, xadaaradu way horumartay, teknolojiyadu waa lagu horumaray, dagaalaha wuu horumaray, siyaasadduna way horumartay dhahda, tacliintuna way horumartay, dhammaan. Jamiil, caalamku saas u horumaray. Ya waa yahay. Haddaba maxaa la yidhahdaa tatawur? Waa ti aan sheegay, alintiqaalu min dawrin ilaa tawr, macnaheedi min xaalatin ilaa xaalatin wa luqatan weyn. Ama isilaax markii la yihahdo, isilaax markii la yihahdo tatawur, markii isilaax sheeg lagu yihahdo, waxaad leedahay altaxsiinu, in la hagaajiyo, lilwusuuli, gaarida. Oo maxaa la gaaraya? Ilaa taxqiiq, in la xaqiijiyo, alahdaaf, ulajeedooyinkii, almawjuuda, kuu qornayd, ulajeedooyinka hore u jirtay kuu qornayd inaad gaarto, gaaridda inaad hagaajiso. Seed u gaari marka? Bisuuratin qaab, bisuuratin qaab, qaabkaasoo afdal, ka wanaagsan qaabkii hore, inaad xaalad aad ku gaarto, qur-aankii baridiisa aad horumariso, farbarkii aad wax ka bedesho, biariiqa afdal aad adeegsato. Tadawarat almadrasatu ayaan leenahay. Marka soo diyaar soomo ida maxaana loogu baahay annaga inaanan fadhinin oo aan ishormarino, nafteena aan horumarino. Bimacnaa maxay tahay? Nafteena xaalad ku sugnayd, mustaw ahaan aan u liidinay xagga xalaqaadka kitaab kutubaha la akhristo, inaan horumarino soomo. Waayahay, sabuuradda hal mar si fiican u eega. Hay, bini aadamku horumaray baa layidhi. Markaysa sabuuraddu bini aadamku u horumaray, tatawara albasharu, suu u horumaray. Undur, diyaaradan isagaa soo saaray, wuu fikiray, maskaxdu ka shaqaysay. Nalkan isagaa soo saaray, kaamiradan isagaa soo saaray, kanaan ku hadlaya isagaa soo saaray, qodka idin soo gaarsiinaya. Tadawur albashar, waxaan soo bini aadam ma soo saarin? Ya ha, bini aadamka wuxuu la soo baxay wixii Ilaahay ku abuuray. Callama alinsaana maa lam, Ilaahay baa baray. Marka tatawur albashar, wabtakara, wuxuu soo hindisay. Wabtakara bimacnaa wakhtaraca, wuxuu soo ikhtiraacay, soo hindisay maa yusahilu xayaatahu, wixii noloshiisa fududayn lahaa, noloshiisa waxa uu fududayn lahaa, howlihiisii ayuu hindisay. Fi lcamali, xagga shaqada horumarin lahaa, watacliimi, xagga waxbaridda. Saddexda dhibood macneed maxay tahay? Hay, saddexda dhibood sheeg qoladiina horeysa. Saddexda dhibood maxaa wey? Ya sheekh kurse, maxaa wey saddexda dhibood? Sheega. Kuwa badan oo bini aadam ku horumaray baa jira, soomo? Wa gayriha, intaa wixii la mid ah. Calaamaddaas waxa loo yaqaana saddexda dhibood, warka ma koobi kariye, inta yar ayaan ku gaabsaday. Calaamatulxadf yaa la yihahdaa. Saddex dhibood mana laga badin karo, lagamana yarayn karo. Calaamatu maxaa loo yaqaana? Calaamatu alxadf, inaad wax jartay calaamadda i tusayso. Marka saddex dhibood baad dhigaysaa. Qof kasto kitaabadaad akhrinaya wuxuu leeyahay miithaaluu soo qaatay, laakiin miithaalo ka badan baa jira. Ha, saas weyn. Calaamatulxadf yaa la yihahdaa. Muhiim waay in la adeegsado marmar. Hay, bini aadanka hagga ii dhig. Yaa horumaray? Ganacsiga wuu horumaray, ganacsiga wuu horumaray. Intiinan qof gurigiisa jooga magaalo ka fog wax ka iibsaday ma jiraa? Midinku jiraa? Hay, shukran, baaraka Allah fik. Yaa kale? Jamiil, jamiil. Soo jeed, isagoo Jigjig joogu wuxuu ka iibsanayaa Dabay oo kale, lacagtaa laga qaadanaya, gurigiisuna joogo, Jigjigu joogo, lacagtana waa laga qaatay, rasiidkana waa loo soo diray, alaabtaada waxay ku soo gaaraysaa maalin kadib, DHL lagu soo saaraya, ha, gurigaa lagugu keenaya. Tadawarat itijaaratu aydan, ganacsiga soo ma horumarin? Ganacsiga wuu horumaray. Wa asbaxa annaasu fi Fii suuqin waaxid. Idinkoo Jigjigi joogaad Nairobi aad ka iibsanaysaan, Dubay aad ka iibsanaysaan. Idan ganacsi wuu horumaray, sooma? Waxaa soo socda dukaan bini aadan aana joogin, computer edeega, computera edeega. Lacagtaad bixinaysaa, alaabta kuu soo qabanayaa, waad qaadanaysaa, kadib waad iska tegeysaa. Lacagta hadday wax ka dhiman yihiin kuma siinayo. Way soo socotaa. Waxaa jira bangiyada qaar ka mid ah, ma ogi inaad aragteen ATM wax la yidhahdaa jir ATM, soo ma taqaanin? Saacad kastaad u baahatid lacagtaadii, meel khaasa qol ayuu leeyahay, nambaraad garaacaysaa, accountkaad gelinaysaa, lacagtaad u baahatid. Adda oga bangi lama joogo, qof ma joogo, bini aadan ma joogo, bangi lama joogo, xiray, shaqaale way tageen. Maad garaacaysaa, waxaad u baahanaad leedahay 20,000 aan u baahanahay, waad gelinaysaa bas, 20-kii kun uu kuu soo saaro, uu leeyahay tiri, saa kuu tirinaya, waa ka qaado. Adigu markaa rabta lacagta inaad dirto ama kiro ku bixi ama wax kale, meeshu maad gelinaysaa lacagta. Hadday hogaa jajabanta, kule tan way jaban tahay, bedel, wuu kuu soo qoraya. Waxa kula hadlaya ogow waa bir waay, bir waay. Soo ganacsiga ma horumarin marka? Ganacsi sooma horumarin? Haye, sidoo kale dowladaha adduunku way horumareen. Sidee? Waa la isu kala goosho, sooma? Daqiiqadaa la isu gaaraa, safaradii, ganacsigii, siyaasadda la isweydaarsanaya, sooma? Idan dowladiina way horumareen. Wasahulat almuwaasalaat waasufuur. Ay shalay markaan idin yimid waxay ahayd saacadeen soo gaarnay, Sheekh? Casarkii soomayn? Casarkan soo gaarnay. Addis Ababaan ka soo quracnay, waana ka soo qadaynay. Bacda saacatin waa idinla joognay. Isla saacaddaas waan noqon karnay, haddana Addis Ababa waan ka qadayn karnay. Soo ma jeedid muwaasalaadka say u fudud yihiin? Marka tadawur alcaalam. Waxaa ii harsan tacliinta say u horumartay. Ya kayfa tadawar atacliim? Hay, waxbarashada say u horumartay dhinaca akaademiga, waxbarashada iskuullada la yidhahdo, iskoolka iyo waxbarashada kale, yaa horumaray? Qaybta diiniga, qaybta qur-aanka, qaybta akaademiga, iskuullada yaa horumaray? Yaa horumaray? Qaybta akaademiga horumartay, sooma? Akaademiga ayaa horumartay. Jamiil. Iskuullada way horumareen. Say u horumareen? Waa ka fiiri. Wa tama tandiim almaraahil altacliimiya, heerarka waxbarashada waa la kala hagaajiyey, muqarara loo sameeyey, sanawaad baa loo sameeyey, bilooyina loo sameeyey, imtixaano testi ayaa loo sameeyey. Way kala nidaamsan yihin. Ardaygu uu xisaabtamaya, macallinku uu xisaabtamaya, mudiirkuna uu xisaabtamaya, muddadaasi muqararkaasa lagu xisaabtamaya. Wa asbaxa annaasu, dadkii maxay noqdeen? Fii anxaa'i alcaalam yatacalamuuna, inay wax ka bartaan, fii faslin waaxidin. Adigoo Jigjigi jooga ayaa waxa laga yaabaa inaad ka qayb qaadato galaase Maraykanka jaamacad ka mid a lagu dhigayo ayaad ka qayb qaadanaysaa, galaas Muqdisho lagu dhigayo baad ka qayb qaadanaysaa. Kuwa Muqdisho jooga laga yaabaa galaas Jigi lagu dhigaa inuu ka qayb qaato. So horumar sooma? Marka horumar weyn. Yatacalamuuna fi fasl waaxid biistikhdaam, maxay adeegsanayaan? Biistikhdaami maada? Altaqniyaat. Taqniyaat maxaa weyn? Technology. Taqniyaat waa technology wa saa loo ogaado, waa la carabiyey, technologyna waa la dhihi karaa, altaqniyaat weyn. Idan su-aasha halkaa taalla waxay tahay, iskuulladii mar hadday saa u horumareen, aawo dugsiyadii horumarkoodii? Ay wasu'aal alladii natrahu maxaan leenahay? Hal tadawarat altacliimu fi lmadaaris alqur'aaniya? Isbeddel ma jira dugsiyadii qur-aanku? Haddii haa aad tirahdaan, wa kayf? Say u tadawureen? Kuwii hore iyo kuwan maxay u kala duwan yihiin? Dhinacay ka horumareen, dhinacayna ku liitaan? Waa hogay, waad ogtihiin, looxyadan ku soo barannay, sagaalka alifaa la qaadan jiray, kadibna hingaada qur-aanka la bilaabi jiray. Qofku waxa ilaa uu ka gaaro dhowr jus uu yeersanayay, hingaadana farbar dambe, fardambeed ayuu wadi jiray. Soo saas ma ahayn? Barnaamijka sidaas ahaa maxaa isbedelay? Ma horumar baa mas waa nuqsaan? Aan su-aal idin weydiiya marka. Hay, xaqiiqada sheega ka hadlaa, nusqaan hadduu jirana sheega, ziyaada hadday jirtana sheega. Fadal sheekh. Horumarna wuu jiraa, nuqsaanna wuu jiraa. Anigu markaan eegay oo aan fiirfiiriyey jawaanibta madaariistu hoosay u dhaceen, dhibaato badanna ka dhalatay, ma arkin wax ka daran farbar. Waa la fududaystay, sagaalkii alifna waa laga tegey, nidaamkii lagu socon jiray waa laga tegey. Sagaalka inta loo dulmaro ayaa qur-aanka bogi qoorta loo gelinaya. Mushkilad owl saas ma ahaan jirin. Loox intuu qaadi jiray jamaaca, loox intuu qaadi jiray qofka, loox saddex loox miya maalin u qaadan jiray? Bal ii sheega, saddex loox oo dersi cusub ma qaadan jiray qofka? Ma qaadan karaa? May, ma badnayn.
Saddex darsi in maalintii dhayli uu qaato. Darsi subaxdii loo yeeriyey wuu diyaarsaday, wuu ka baxay. Duhurkan darsi cusub, casarkan darsi cusub, ma dhici jirtay? Ma dhici jirin. Fardambeedaa jiray, muraajaca ayaa jirtay, sax? Loohyo khaasa loogu talagalay wixii hore lagu soo qoray, soo ma jirin? Idan meeshaas markaa fudaydaa jiray. Haddaba ogaada, fudaydaa jiray, deg degna ma jirin. Darsi wuu fududaa, deg deg badanoo xagga waalidkana ma jirin. Soo saas maahayn? Ardaydu waxay dareemi jireen fudayd. Wallaahi barnaamijka hadda loo keenay qaarkiin laba bog bay siiyaan, hal bog wallahi waa u culus yahay. Haddaba ogaada, ani qaa'idaan idin siinayaa. Faahim kasta ahdo ardaygu, waxan waa la xifdiyaa, waa in la weelaa la rabaa. Faahim kasta ahdo ardaygu, ani ma idinkula talinayo in laba bog aad siisaan. Haddana idin sheegaya, aclaa faahim hadduu yahay, hal bog raaxa ha dareemo, ka qaad faraha, raaxa ha dareemo, waxaan inay fudud ha dareemo inta laba bog aad siin lahayd. Ogaada, cunugii hal bog la siiyey iyo kan laba bog lagu waday isku waqtay dhammeeyaan. Limaada? Kan marmar laba bog wuu ku istaagaya, casharkan wuu ka baaqanaya, kana boggiisu caadi ugu baxaya. Soo ma dhacdo jamaa? Way dhacdaa. Kan marna laba bog ku istaagaya, si fiican uma soo diyaarinayo. Mid markuu gafo hele casharka waad gaftay, dirsa maalintaas laba boga ka baaqatay, kii kalena boggiisu ka bay, wuu socdaa. Isku waqtay dhammaynayaan, wayna kala culusiin, ogow. Ha idan marka waxaan u baahannahay carruurta raaxa dareemaane. Markaad dareentaan inuu xifdiska uu fiican yahay, bog kale ha ugu darin. Limaada? Nuriidu an yashcura suhuulata alqur'aan. Bog lagama badin karo. Haddaba ogaada, hawsha qaata. Itmaam hadday tahay, ha itmaam hadday tahay, soo saas soomo. Idan marka waxaynu isku fahnay in madaaristu ay horumareen, jaanib dacfi uu ka jiro. Dacfigana wuxuu ku badan yahay, dhinac uu ka badan yahay xagga farbarka hingaada. Haddaba waxaan leenahay baahida ka jirta madaarista qur'aanka, baahida ay u qabaan madaarista qur'aanka in la hormariyo. Bal eeg, bal madraso hadday horumarto shaqadan oo kale ay qabsanaysaa, laakiin su-aashu waxay tahay madrasadu dhinacaan ka horumarinaa. Haye, xaajat lmadaaris alqur'aaniya ila tatwiir, horumarinta madaarista baahida loo qabo, liikhraaji annaas, dadka in laga saaro, min dulumaati aljahli in laga saaro, wa inqaadi nash'i, dadka soo kora in laga badbaadiyo, min almushkilaat albey'iya, mushkilaadka bay-adeynay wadata si dadka soo koraya loogu badbaadiyo, hee, walinxiraafaat addiiniya, leexashada dhallinyarada aysa diinta ay ka leexdeen si loogu badbaadiyo, walakhlaaqiya, kuwa akhlaaqda ka dhacay, wanaagsan ka dhacay, si kuwa soo socda loogu badbaadiyo. Hee, yajibu, waxaa waajib ah, alihtimaam, in aad loo daneeyo, bitatwiiri almadaarisi, madaarista qur-aanka in la hormariyo, min xayth dhinacee ayay akhriya. Marka maxaan leenahay? Number one maxaan leenahay? Xagga maamulka waa in la hormariyaa si ummadda soo socota loo badbaadiyo. Hay, maxaa laga horumarinayaa? Almanhaj, xagga manhajka, nidaamka la raacayo waa in la hormariyaa. Haye, maxaa kale ku xiga? Ta'hiilu caamiliha, dadka ka shaqeyna, mudiir ha noqdo, macallin ha noqdo, nadiifa, qof wax nadiifi ha noqdo, dhammaan dadka meesha ka shaqeyna waa in la hormariyaa, la diyaariyaa, shaqada loo diyaariyaa. Haddaba maanta waxaan ogaanay dugsi ha la hormariya haddii la yidhaahdo, xaggee laga hormariya haddii la weydiiyo, saddex meeloodun baa laga horumarinaya. Maamulka waa inaan horumarinaa uu noqdaa maamul aqoon ku dhisan, maha maamul wax rabo iska samaynaya, maha go'aan maanta la gaaray beri laga noqonayo, maha la maamul waalidka maamulayo ma ah. Qaa'idaan idin siinaya: hal macallin ama hal mudiir wuu maamuli karaa 40 waalid. 40 waalid maamulaha ma maamuli karaan. Macna maxay tahay? Awaamir ma siin karaan. Aan ku celiyo, ma fahanteen? Hal qof 40 qof wuu hogaamin karaa, 40 qof hal qof ma hogaamin karaan. Maxaan saa u lehay? Sheega, limaadaan saa u lehay? Isma waafaqeen taban, qofba ra'yigiisu wataa. Laakiin ninka kan haddii cilmi aqoon ku dhisan oo idaaro aqoon ku dhisan haddii uu leeyahay, amarka uu ka fiirsado, uu soo saaro, way wada qaadan karaan. Faa'iida haddii loo sheego way wada qaadanayaan, mara waaxid ay wada qaadanayaan. Diyaar sooma? Waa yahay. Manhajka soomo wax wareer kale waa intaas weyn. Dugsi walba manhajkiisuu wataa. Wata hadda aad sheegteen maalin dhaweyd farbarka intee manhaj baad sheegteen? Qaar sagaalkii alifay wax ku wadaan, mase idinka ma ahayn? Soo idinka ma ahayn? Qaar sagaalkii alifay wax ku wadaan, qaar mucallim alqiraaya wax ku wadaan, qaar qira'a musawara wax ku wadaan, qaar nuuraaniyay wax ku wadaan. Likullin manhajuhu.
Manhaj ma midaysna. Cunuga xagga laga soo saara kaa markii la geeyo waa in la soo celiyaa, lianna isku manhaj ma ahe. Carruurta meesha ku lugo'ayso. Marka manhajku wax wareer keenay waa intaas weyn. Tan kalena way fiicnaan lahayd dugsi wal manhajku uu haysto haddii u tababarnaan lahaa, way fiicnaan lahayd ahdaafta uu fahmi lahaa, ulajeedada laga rabo manhajkan, sawiradan wax meesha loo saaray, amhilaadka wax loo keenay haddii uu ogaan lahaa, uu xaqiijin lahaa. Maca dalika kitaabka suuqun baa laga soo gatay, mucallim alqira looma tababaranaa, qira almusawara looma tababaranaa, nuuraaniya looma tababaranaa. Manhajkii ha kala duwanaado, laakiin qof wal manhajkiisa hadduu ku adkaan lahaa sooma fiicnaan lahayn? Kulligood wareer wareer socdo weyn. Waanu ku ballannay inaan barnaamijka aan midayno, somo manhaj midaysan, ahdaaftiisa tarbiyada, ahdaaftiisa tacliimiga, nashaadaadkiisa, sawiradiisa, farqurxintiisa, imlihiisa, tajwiidkiisa wata inaan ka midayno madaarista. Soo diyaar soomo? Tamaam. Waa yahay. Madarasadu saddex geesoodkaas ayay ka hormartaa. Saddex geesoodka muhalladka la yidhahdo, triangle-ka, halkaasay ka hormartaa. Haddii la yidhahdo madrasaa horumartay, waxay ka hormartay tandiiman wa tanfiidan. Markii la yidhahdo falmadrasatu tatatawaru bitandiimi, in la hagaajiyo, acmaalihaa, shaqooyinkeedii, athulaathiya, saddex geesoodka ah. Shaqooyinka saddex geesoodka ay ka hormartaa. Saddex geesoodka fiiri marka. Kor maxaa ugu sareeya? Idaara. Akhriya, alidaara. Kan labaad almucallim aad ka dhigteen, sooma? Waad fiicantihin. Ma midigtaad ka raacday mase ahmiyadda uu leeyahay? Ya ahmiyadda uu leeyahay, sooma? Almucallim iyo maxaa ku xiga? Waliy lamr. Yaa weyn? Waa waalidkii weyn. Waliyulamri marka waxaan u dhahnay daa'iman cunugan kuuma keenay qofkii dhalay keliya, abtiga kuu keeni kara, sooma? Adeer soo kuuma keeni kara? Walaal isla dhashay soo kuuma keeni kara? Dhammaan magaca jamci waxa la yidhahdaa waliyul amri la yidhahdaa. Ismul ummi iyo ismul abi iyo ismul waalidi lama qoro, magacaam buu noqonaya. Waayo hoos fiiriya marka akhriska hoos, bal dadka indhahooda ay fiican yihiin indhiin ku tijaabiya. Dadka ookiyaala u baahnay, dadkaan u baahnayn, qoraalka hoose bal akhriya. Haya, akhriya. Akthar almushkilaat التي أدت إلى عدم تطوير أغلبية المدارس القرآنية هي ضعف أحد أعمالها الثلاثية. Madraso ma horumarin haddaad maqasho, saddexdaa mid ka mid a ayaa tabardaran. Intaas weyn khulaasadu. Akthar almadaaris waxay loo hormari waayeen saddexdaas geesood mid ka mid ah tabardaran. Maalan waalid ka soo qaad, waalidka tabardaranba, madraso ma daneeyo, lacagna ma bixiyo, madrasada ma horumaraysaa? May horumaraysaa? Macallin walba boqolaa loo dhiibay, maxaa yeele waalidka lacag ma dhiibaaye, wax soo saarna ma yeelanayso. Marka mar haddii wax soo saar la waayena, dacfi imaanaya, ardaydii macallinka waa isnacayaan, kadibna waa la isnacladayaa, kadibna waa la kala tegayaan, waa lagu kala tegaa meesha. Saas wey, lacag laan waxba ma soconayaan. Macallimiin ba hadda kor waxaan idhi anigoo dowraha free ma jiraan idhi, idinku free baad ku dhigtaan. Freega midkaad siisay mid kale ka go'anta mooyane anoo free ma jiro. Laakiin siyaasadaan idin baraya, idinku raalli ah, hadday rabaan dad ka fahmaan, waalid ka fahmeen siyaasaddu maxay tahay. Waalid ba wuxuu ku keenay afar cunug, markaasuu ku yidhi macallin waxoogaa tabadarya iska jirte, mid ka mid a ii dhaaf. Ya soo saas kuma dhihin. Qofkaas horta hore go'aan ha ka siinin, dhab may ka tahay mise dhab kama? Horta waa inaan ogaano wey. Sir haddii ha noqoto dhib ma laha hadday idinku aad ku dhaqantaan, somo? Dhab inay ka tahay horta waa jagaray, hubso. See lagu hubsadaa? Nidaam loo maraa jira. Idaarada markaan tagnaan aan ka hadlaya. Waad hubsatay inaad u dhaaftaa rabtaa. Marka waxaan rabaa marka waa sida iskuullada iyo nidaamyada la dejiyey. Dugsigaadi markaad carruur cusub aad qabanaysa, maalan Ramadaanka laga soo noqday, galaasaa kuu bannaan inaad galaas qabataa rabtaa. Galaas sooma qabanaysid? Haa. Inta galaaskaas meeqa cunugaad ugu talagashay? 30 cunug. 30-kaa cunug intee free loogu talagalay? Waa inay xadidan yihiin. Iska wad ma ah wax ya iska wad ma ah. Naxariistana lagama tago, fawdan laguma noolaado. Maxaa la samaynaya? 30 cunug waxaan ugu talagalnay, maxaan leenahay sanadkan 30-ka cunug halka galaas aan qabanayno, saddex cunug in free laga dhigo, tobankiiba hal, tobankiiba hal inuu free noqdo. Laakiin freegaas naftiisa waa la farsamaynaya. Magacaas freegan diidana maxaa la samaynaya? Kii afar keena uu ku yidhahdo mid ii dhaaf, maxaad leedahay? Markaad ogaatay in dhab ay ka tahay, maxaad samaynaysaa? Calaa cunug maalan waxa la qaadayo $10 ka soo qaad. $10 maxay isku noqon lahaayeen?
Afartood $40 sooma? Jamiil. 40-ka dollar wuxuu rabaa isaga 30 inuu dhiibo. Waxaa la rabaa inaad ka dhaadhiciso siduu ku dhiibi lahaa 35 ayaad ka dhaadhici. Sidee? 30 cunug, 35 afar u qaybi. Marka 35 afar u qaybi, meeqa weyn? $35 afar qof u qaybi. Jajabaa soo galay, sheeg adi meeqa? 8.75 sooma? Sagaal bes. Waxaad ka dhigtaa marka 8.5 ka dhig, 8.5 ka dhig. Dadka barka ma fahmeen, iska daata, 8 ka dhig. 8 waxaad leedahay marka 8 afar ku dhufo, 32. Bes, 32 ka qaad. Waxaad leedahay carruurta kuu dhigtaan, annaga culays baana saaran, beddelka 40 aad dhiibi lahayd ee 32 dhiib. Marka calaa canug wuxuu ku xisaabsan yahay $8. Mid free-na ma jiro, walaalkiisaa laga jaray. Siyaasad weyn. Cunug free meesha ma joogo. Marka discount yaa jirta, qiimo dhimisa. Ay ma fahanteen hadda nidaamkaas? Ma fahanteen? Bas carruurta u qaybi waxa uu dhiibi raba, carruurta u qaybi. Intii uu dhiibi lahaa toban tobankii labadaas ugu dar. Wuxuu aaminsan yahay inaan waxba laga dhaafin, waxna laga dhaafay. Free-na ma wana free uu yahay. Hay ma fahanteen hadda nidaamaadkaas? Yaa adeegsan nidaamaadka idaara dhisan? Aawo idaaradii? Marka mudiirkan galaaska ku jira, fiiri mushkilada haysta maxay tahay? Isagana mudiira, isagana macalin ah. Waalid markuu yimaado albaabku istaagaya. Hay ma la fiican? Waan fiicannahay. Waree cashar akhri, quraan casharka akhri. Waan fiicannahay, alxamdulilah, soo dhawow. Macalin, waxaan ku weydiin rabay, waryaa istoos adi maxaa dhaa? Cashar ma akhrista adi? Hay waalidow, maxaad i tiri? Waalidku raba inuu qaabilo waa mudiir mucallim. Shalay maxaad qortay markii istimaarada buuxiyaan idin dhahay? Dad badan baa ii qoray mudiirun wa mucallimun. Waxaan loo hormari weyni waay. Wax kalena ma waa lacag la'aan. Inaad mudiir aad noqoto, macallin aad noqoto, waa lacag la'aan. Ya marka see waalid ku qancinaysaa marka? Waaye caruurna seed xaqood ku siinaysaa? 5-ta daqiiqa aad taagantahay carruurta askale, waalidka ma qancin iya baad leedahay. Mar macallin, macallina waxaan ku yidhi, hay maxaad i tiri? Waa warkii dhexda joogay, wuu lumayba. Goormeed qancinaysaa? Ya qaarkood intay ku keeneen, macallinow, waan su imaan doonaa, cunugan uu cusub yahay, anaa dhalay, hadduu baadiyaha ka yimide, haye keen, waan isu imaan doona. Waaya heshiisna ma jiro, imtixaanna ma jiro, iswaraysi ma jiro, waa ka waa lagaa tegey. Macallinow, kii ka waran? Galaasuu ku jiraaye, anaa kuu sheegi doona. Way isku dhammaatay, waab la qabtay cunugaas, saasaa loo qabtay. Nidaam cashwaa'i, nidaam cashwaa'i la yidhahdaa. Ma saa ma anfays jamaa, saa ma idinkana waad ku dhibtoonaysaan, carruurtana ma soo saaraysaan. Marka waxaan u baahannahay saddexda geesood. Haddii aan guda galo, waxaan ku bilaabaynaa macallina ugu muhiimsan. San macallin u horumarinaa, macallin see loo horumarinaya? Macallin maxaa laga rabaa? Waxaan ku bilaabaynaa dugsiyada Qur-aanka in la horumariyo bita'hiili caamiliha, bita'hiili caamiliha macallinkan ku bilaabaynaa. Tan horan u sheegay marka inaan ka socdaan rabaa. Hadday maxaan dhahnay, dowladdu waa inaan gaarnaa macallin diyaarsan oo ka diyaarsan xagga waxbaridda iyo xagga tarbiyada, sooma dhihin? Number one waxaan leenahay ta'hiilu mucallimii almadaaris alqur'aaniya. Waa inaan diyaarinaa macallimiin dugsiyada Qur-aanka wax ka dhiga in la hormariyo. Oo see loo horumarinaya? Waa naqaanaa, dowrada loo qabanaya, ayagana dhinac masaajidaha iyo xalaqaadka iyo thaanawiga iyo jaamacada ay ka baxayaan. Idinka horta khamiis ma dhigtaan dugsiyadu? Ma dhigtaan dugsiyadu? Dad dhiga ma jiraan? Mase gabyaha subaxdii ma tagtaan? Ya dad dhadhi way jiraan sooma? Aqlabiyadda ma dhigaan mase aqlabiyadda ayaa fasaxday? Aqlabiyadda lama dhigo sooma? Macnaheed khamiis iyo jumca fursad leediin. Ya khamiis iyo jumcadu soo fursad leediin sooma? Jamiil. Macallimiintu aan isfahansanayn inay ishorumariyaan aan ogolayn, khamiista jumcada meelahaas fadhi kudiraday tagaan, meelaha shacaabkay tagaan, subaxda ilaa galabka jadwal ma laha, waa iska socdaan, jadwal ma laha. Isagoo qoraxda ku dhacdayn buu arkaya, isagoon kelimana faa'iidaysanin. Wallahi khamiis iyo jumca inta xalaqaadka laga dhergo oo la samaysto xalaqaad, kutubaha la akhristo, dugsi sarena laga baxo, dibloomana la qaato, jaamacadna laga baxo, masterna la diyaariyo, diblooma la diyaariyo, kadibna PhD diyaariya lagu gaari karaa.
Ciddii ku tala gasha qiraa'aadka lagu diyaarin karaa, shaatibiyada lagu xifdin karaa, jazariyada lagu xifdin karaa, inta mutuun tajwiida lagu xifdin karaa. Aawiya ka faa'iidaysana marka meelaha iska socda macallinku ha way jiraan dad ka faa'iidaysta, laakiin ma badna macallimiintu labada maalmood. Marka ani waxaan dhihi lahaa, waqti kale ma haysaane, saana ha ku baabi'ina, waad baaba'aysaane. Cibaado ahaan uma horumarsanidin, aqoon ahaan looma horumarsana, dhagaal ahaan looma horumarsanaa, saa kuma anfacayso. Carruurtaada way sii weynaanayaan. Kii maanta reer aan lahayn beritu reer buu yeelanayaa, carruur buu dhalayaa, saa kuma anfacayso, sheekh. Kullamaa mas-uuliyaddaad kor u kacdo, mashquulka uu sii badanaya. Goormaa faa'iidaysanaysaa marka? Mata goormadaa faa'iidaysanaysaa? Arrintaas waa idinkula talina, isgaara, waqtina ka faa'iidaysta. Halka fiiri, macallin in la diyaariyo muxuu faa'iideynayaa? Zamankan hadda la joogo macallimiinta noqday, macallin noqday, ma diyaarsan yihin talo? Bal fiiri, wadiifada waxbaridda way dulman tahay. Wadiifada waxbaridda, qofka shaqadan inuu doorto way dulman tahay. Maxay ku dulman tahay? Fiiri horta bal, macallin diyaarsan muxuu samayn karaa? Kow, lilqiyaami, si loogu istaago, bixaajaati almujtamac, bulshadeenaan baahidu ay qabto. Oo maxay u qabta baahi? Fii tarbiyati annashi, dadka barbaar soo kora in la barbaariyo, wa tacliimihim, in la baro. Si hawshaas loo helo, hee, yajibu, waxa waajib ah, ta'hiil, in la diyaariyo, aqoon loo sameeyo, kullin, mid walba, man yaquumu bi hada alcamal, qofka shaqadan u istaagayo. Xataa yakuun, maxay u faa'iideynaya marka? Xataa yakuuna, si u noqdo macallinkaas la diyaariyey, man tacallama, qof wax soo bartay, soo dhismay, wa camila, ku camalfalay. Markuu soo bartay uu ku camalfalay, uu dhaqangeliyey, wa callama, ardaydina wax baray, bilkhibrati, khibra ku baray. Maxay faa'iideynaya arrintaas? Warabbaa, barbaariyey. Muxuu barbaariyey carruurtii? Bilfahmi, maaduu fahansan yahay. Ila maado la fahansan yahay ardayda laga dhaadhicin karaa, sooma? Oo maxay faa'iideynaya marka macallinka inuu saa u dhismo, jawaanibta ka dhismo? Maxay faa'iideynaya? Litakhriij, si u soo saaro. Muxuu soo saaraya? Jiilin saalixin, jiil wanaagsan, Ilaahay yaqaana, waalidna yaqaana, bulshada xaqeennana yaqaana, dadka aana dulminin, aana dhicin, macalinimadaada kuu fahamsan, aakharana kuu shafeeca ayaa soo baxay. Taasaan u baahnay. Haddaba annaga maxaan haysa? Mushkilad baan haysata. Shaqadeena waxbaridda way dulman tahay. Say ku dulman tahay? Hoos fiiri marka, malxuuda fiiriya, qof walba arko shaqada waxbaridda inay dulmanta. Ma fahanteen? Yaa iska soo galay? Albaab xiran malaha. Qof kastoo shaqo soo waayey, kii tagsiilaa taxi markuu ka jabay, wuxuu leeyahay: "Soo ani Qur-aanka waa nin waaga hore aan bartay, soo Qur-aanka ma aha?" Ha, waa ka. Kii dukaanka ka kala kacayna wuxuu leeyahay: "Ani soo macalin ma ahayn?" Ya kii adduunya kusoo wareerta macallimadaasuu sheeganaya. Ha, ani hadda kor waxay soo martay nin calalaaqaadka siyaasiya Suudaan ka soo baxay, hoogaa siyaasaddii soo garan waayo. Markii dambe uu yiri: "Adi soo macalin, soo adi Qur'aan soo bartay?" Markaasuu: "Macalin, macallimaan rabaa meesha, maadaama carruurta macalimada tababarayso, codsiyana lagu keeno, dalabaadna lagu keeno, macalinimaan rabaa." Marka imtixaanaan ka qaadayna, Qur'aanka markuu akhrinayo, inuu akhriyey in kale waad ka sheekinay marka, lianna ma majaalkiis maba ahaba. Waa nin 4 sano siyaasad diyaarinayo waa ya 4 sano wuxuu ka hadlaayay calaaqaat duwaliya wasiyaasiya ayuu baranay, lagu dul akhrinayo. Waxaa laga yaabaa inuusan werdi Qur'aan hata uusan lahayn, Qur-aanka dhan uu iloobay. Marka waa saas weyn. Naxnu fii zamaanin, waxaan joognaa waqti, xilli, asbaxat, ay noqotay, wadiifatu tadriis, wadiifada waxbaridda waxay noqotay, wadiifata kulli man faqada wadiifa ukhraa, qof walba shaqo soo waayo inuu shaqo ka dhigto oo meesha uu ku dulmiyo. Marka wa kahura fi lbilaad, magaalooyinkan waxaa ku batay markii la fiiriyey, an yatawallaa, inuu gacanta ku dhigo, calaa wadiifa tadriis. Yaa gacanta ku dhigay? Man hee man laysa cindahum, dadkaan lahayn, khibratun, khibrad aan u lahayn. Maxaa weeyaan? Fi tarbiyati iyo tadriis. Maxaa dhacay marka? Qof aan khibrad u lahayn qaabka carruurta wax loo baro iyo qaabka loo tarbiyeyo markuu gacanta ku dhigo, maxaa dhacay? Fataxayaruu, hata way wareereen ayagu, isagaa wareerayba, ila maadaan khibrad u lahayn, aan la fahansanin qaabka loo dhigay. Marka isaga wareerayn, maxaa ka dhashay iyadana? Waxayaruu, dadkiina way wereeriyeen, ummaddiina way wereeriyeen. Zamankaasaan joognaa. Waxay u baahan tahay wadiifada in loo gargaaro, nidaam adag in loo dejiyo, si loogu ilaaliyo dadka ku danaysanayo, dad ku danaysanayo, gaari ku sugaay, dhoofka ku sugaay, Ya transitka ah ka socda magaalada in biilka ay ka raadsadaan, dan kaleba aan ka lahayn, in laga qabto way wadiifadan way dulman tahay, dadkeeda maqan. Lagama yaabo iskuul qof noocan oo kala oo maxay aan dhisnayn macallin aan u daarsay inuu macallinka noqdo, lagama yaabo. Maxaa yeelay nidaam baa loo dejiyey macalinimada. Haddaba macallinka waxaan u baahannahay macallin dhisan si uu noqdo waa inaan hiqaafayna, tathqiifu mucallimi almadaaris alislaamiya. Macallinka hiqaafaysan oo maskax furan oo macallimiinta magaalada ardayda la haysata la og. Intee macallin baan sheegnay? Ilaa shan macallin ka badan baan sheegnay. Waa macallimiin aan loogu talay inay macallin noqdaan. Saaxiibka xun, TV-ga, wax alwix carruurta mashquulna waa macallimiin weyn. Si macallimiintaas ugu xoog badiyo, ardaygan u kasbado, macallinku waxaa la rabaa inuu diyaarsay afar qodob uu ka diyaarsay. Afartaasaan sheegi doonaa si dadka mugdiga jaahilnimada looga saaro. Hore u sheegay, mushkilaadkana loogu badbaadiyo, macallinku waa inuu noqdaa qof ay u dhammaystiran tahay afar qodob. Afarta maxay yihiin marka? Kow, tathqiifu lmucallimiin. Horta macallimiin maskaxdooda in la waasiciyaa, macallin waaqica xaaladda uu ku nool yahay, inuu ku nool yahay sanadka hadda aan joogno inuu horta dareemaa, uusan iska soo qaadin 95ka carruurta sida loo garaacay, 95-tii wix la samayn inuusan meesha la taagnayn. Macallin muthaqifa, maskax furan waa inuu noqdaa. Lifatxi, say ugu furmaan, aafaaqin jadiida, jihooyin cusub oo caruurtan ay ku badbaadin karo, horta waa inay u furantaa. Tan afaraad, tandiim aljadwal alcibaadiy. Si fiican u dhegeysta. Macallin cibaado ku liita ma soo saaro. Macallin taqwada ay ku yarta ma soo saaro. Macallin xam badan wax ma soo saaro. Macallin ummad hilibkeeda ona wax ma soo saaro. Macallin qabalid meelaha ula olaya wax ma soo saaro. Ya may maqlaysaan jamaa? Macallin qabiil maa soo moogidin idinku? Macallin ma qabiil ba? Hal qabiil wax bara miya? Idinku masaasatin qoys qoys ma dadka u kala qaybsateen? Ya wallahi macallin qabiil ma haddaan idin sheegaya, qabiil maa macallin ummadda dhan u dhexeeya. Hataa haddii qabiilad la isu dilay, qabiil looma dili karo macallin. Soomaali wax ku imtixaaman yihiin waa aana qabiili in la isu dilo, qof beri la iska dilo. Ha, lianna macallin ma aha qabiil ma aha. Sidoo kale macallin urur ma aha, xisb ma aha. Ummadda haddii aad tahay hoos u qarso adigu, laakiin bannaanka inaad soo istaagto urur hebel, xisb hebel, inaad carruurta u sheegto, ma ururaad wax barta adigu? Ma tihid xisbi, ma tihid. Ummaddan waa udhexaysaa, murabbiyaa tahay, ummaddaad badbaadinaysaa, waad ka weyn tahay xisb inaad sheegato. Waayahay, macallinka waa inuu cibaado leeyahay, jadwal cibaada qof waa inuu yeeshaa. Salaadaha horta aan iska hagaajino. Maxaan ula jeedaa? Shanta salaadood waqtiyadooda inaan ku xadgudbin, annagoo carruur u ordayno. Cunugaad leeda casharu ka baxayaa, casarkaad dadka u dhaafsinaysa, hay casarkii kaaga tagay, casharan ka dhegeysan aad leedahay, faa'iida kama gaaraysid, wax faa'idaad kama gaaraysid ogo. Haye, sunnooyinka weli waxaan idinkula dardaarmayaa, maalinta jaanis ma haysaan, wardiga qur-aanka aawe, wardiga qur-aanka aawe, wardiga qur-aanka waxaa la rabaa macallinka inuu qarsoonaada la rabaa. Tan kale ziyaade u noqoto maalintii oo maxaa la rabaa? Xilli dadka ay jiifaan inaad soo kacdo, nus saac kugu filane, wardigaadi marka akhriso. Misla fahna arrintaas? Ya yaama lagu arkinba masaajid xilli aad fadhiisanaysa lama helayo. Habeenkii soo kac, intaan dugsigaad aadin, juskaadii ama xisibkaadi akhriso, ku tuko haddaad rabtid ama ha ku tukanin. Weli waxaa idinkula dardaarmayaa habeenkii haddaydan ku tukanayn inaad musxafkaad ka akhrisaan, saasaana fiican. Wardig musxaf ka akhrista, kaasaa ka cibaado badan. Cibaado iyo yeesha waa inaan yeelanaa. Haddii hadalkaada in saamayn uu yeesho aad rabtid, jadwalka iska hagaaji, cibaadada iska hagaaji. Tandiim aljadwal cibaadi iyo walcamali maxay ku faa'iideyna? Shaqadaada inaad hagaagsato, cibaadadaas maxay faa'iideyna? Lita'hiiri alaba, maadadaad ku saamaynaysaa. Maxaad ku saamaynaysaa? Maxaad ku saamaynaysaa? Maadadaad u dhigayso farbarku, wallahi si daacadnimay kaaga qaadanayaan, kama hor imaanayso, horay ka qaadanayaan, saamayn bay ku yeelanaysaa kelimada u sheegtid. Waa yahay. Tan saddexaad ma tan shanaad wey sooma? Tan shanaad maxaa leenahay? Macallin oo khibrad kasbo, meeshaa iska fadhinin. Iktisaab alkhibra, iktisaab alkhibra oo maxay ku faa'iideyna? Liadaa'i, si aad u gudatid shaqadaadii, biashal ariiqatin, walitatbiiqi, si aad u tatbiiqiso, aad u dhaqan geliso qaa'idatii ay 20-80, si aad u dhaqan geliso, khibrad yeelo. Marka intaas waxaan u malaynaya idinku filan macalinka inuu is hormariyo faa'ida ay leedahay. Fahantay? Qof walba ha is hormariyo. Waxaa ii dhiman waa aqimya jamiil. Halka aan ku joojino, waxaan ka bilaabi doonaa Macallin bulshada kaalintu muxuu ugu jiraa? Horan u sheegay, dacwadan isagay ka bilaabatay, isagayna ku dhammaanay. Warkaas ma fahantin had? Soo saas mahayn? Cunugan adi lagaagama horeynin, mana lagaaga dambeeyo. Soo saas soomo? Kaalintaada marka waad ogaanaysaa. Baaraka Allah fiikum. Waan soo tukanaynaa. Bacda salaad marka waxaan samayn doonaa tatbiiqii iyo nadariga. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran. Waan soo tukanaynaa.